Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo kala doortay xarumaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xafladda dhaarinta oo ka dhacday dugsiga sare ee Jenaraal Kaahiya ayaa waxaa lagu dhaariyey 281 mudane oo labada aqala. Sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, waxaa labadan aqal ay si ku meel gaara shirguddoon ugu dooran doonaan shaqsiga ugu da'da weyn. Aqalka sare waxaa sii shirgudoominaya Maxamed Xuseen Raage, halka aqalka hoosena uu shirgudoominayo Cusmaan Cilmi Boqore. Wariyahayaga haddaba magaalada Muqdisho, Seenab Abuukar Maxamed, ayaa khadka telefoonka si toos ugu jirta. Ee bal Seenabay, soo dhowow, iiga waran xildhibaanadan iyo siday u dhacday dhaarintooda.
Aad baad u mahadsan tahay, Zahra. Xafladda dhaarinta waxay ka dhacday dugsiga sare booliska Generaal Kaahiye, halkaasoo si aad ah xafladda loo soo agaasimay, waxaana lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka ee lagu soo doortay dhammaan xarumaha maamul goboleedyada intooda badan iyo kuwa magaalada Muqdisho lagu doortay. Tirada guud xildhibaanada la dhaariyey aqalka sare waxay ahayd 38 mudane oo baarlamaanka ka tirsan, halka aqalka hoosena uu ka ahaa 243. Marka tirada guud waxay noqonaya mudanayaasha labada dhinac ee maanta la dhaariyey 281 mudane oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee labada aqal. Baarlamaanka cusub ee Soomaaliya maanta waxa uu yeeshay dhaarinta kadib kulankiisii ugu horeeyey, iyadoo kulanka sidoo kale guddoomiye kumeel gaar loogu doortay xildhibaanadii ugu da-weynaa ee baarlamaanka ee labada dhinac. Cusmaan Cilmi Boqore waxaa golaha shacabka aqalka hoose loogu doortay inuu sii hayo xilka shir guddoon noqdo inta laga gaarayo doorashada guddoonka, halka Maxamed Xuseen Raagana isagana aqalka sare shir guddoon loogu doortay inta doorashada labada aqalba looga gudageli doono.
Waayahay Seenabay, baarlamaankan cusub ma la sheegay wakhtiga ay dooranayaan guddoomiyaasha labada aqal?
Labada guddoon ee kumeel gaarka oo kulanka ka hadlay waxa ay sheegeen in ay dib ka iclaamin doonaan kulankan kulanka xiga. Maantana waxay ahayd xafladda dhaarinta, iyadoo kulanka maanta qabsoomay ee shirguddoonka lagu doortana uu ahaa kulankiisii ugu horreeyey. Labaduba waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in xilka kumeel gaarka loo doorto inta guddoonka baarlamaanka labada dhinac laga dooran doono, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin, iyagoo meesha ka muujiyey amaba sheegay oo shaaca ka qaaday inay ku shaqeyn doonaan sida dastuurka qaranka Soomaaliya uu qabo, islamarkaana muddada laga gaari doono doorashada ay hawshooda ay gudan doonaan si dastuuri ah. Waxay sheegeen in dib laga iclaamin doono maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda fadhiga kan xiga ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo.
Waa gartay. Madasha qaranka toddobaadkii hore waxay ogolaadeen shan mudane oo maaragtay la dhaarinayo. Bal iiga warran ayaga ma la dhaariyey? Maxaa laga yeelay xubnaha toddobaadkan madasha ay meel mariyeen?
Ma jirin xubna ay fasaxeen madasha oo maanta dhaarta ka qayb galay. Guddigii doorashada federaalka, doorashada dadban oo guddoomiyaha guddiga oo kulanka ka hadlay iyo weliba xogayaha baarlamaanka intaba waxay sheegeen in tirada guud ee maanta la dhaariyey 281-ka mudane inaanay ku jirin tiradii xildhibaanada la fasaxay. Guddigana waxau sheegay inaanay weli soo gaarin liiskii xubnaha la fasaxay, sidaa daraadeedna aanay maanta dhaarinta ku jirin. Sidaad la socotina, in dhawaalaba waxaa jiray muran ka taagnaa 11-kii kursi ay markii hore laaleen guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka, hase yeeshee ay ka biyo dideen guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada. Hase yeeshee madasha ama kulankii ugu dambeeyey war-saxaafadeedkii xalay soo baxay uu qeexayay in tiro kamid xubnahaasi la fasaxay, hase yeeshee goobta dhaarinta maanta iyagu goobjoog kama ayan ahayn. Waxaa kaloo xusid mudan inta kulanka socday xubnihii mas-uuliyiinta baarlamaanka hore goobta ka hadlay amaba dhaarinta maanta ka qayb galay waxaa kamid ahaa guddoomiyaha xilkiisa dhamaaday Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa sidoo kale xubnihii maanta la dhaariyey kamid ahaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Guddoomiye Jawaari oo kulanka ka hadlay wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta halkan lasoo gaaro, islamarkaana ay tahay guul weyn, isagoo sheegay in wixii maanta ka dambeeya, inkastoo warbaahinta maalmihii horeba ay adeegsanaysay hadalka ah amaba loogu yeerayo guddoomiyihii hore.
Balse maanta uu ogol yahay in isaga loogu yeero guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, maadaama baarlamaanka cusub ee Soomaaliya la dhaariyey oo shir guddoon cusubna baarlamaanka uu yeeshay. Waxaa kaloo goobta ka hadlay guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, wuxuuna sheegay in wixii maanta ka dambeeya awoodii iyo shaqadii madasha qaranka hogaamiyaasheeda in gebi ahaanba ay la wareegeen baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, baarlamaankana uu go-aan ka gaarayo amaba isaga uu sii wadayo howsha doorashooyinka, gaar ahaan midda madaxweynaha iyo midda guddoonka baarlamaanka. Sidaa daraadeedna uu u mahad celinayo madaxda madasha hawshii adkeyd ay soo qabteen iyo meesha maanta arrintu ay soo gaartay, isagoo sheegay wixii maanta ka dambeeya shaqadoo dhan baarlamaanka inuu qaban doono.
Waa tahay, maadaama howlo adag ay hor yaalaan xubnahan maanta la dhaariyey oo doorashadiiba ay ka mid tahay, wakhtiguu aada u yaryahay, xilli ee ballameen ma jirta oo kulankooda koowaad ay isugu imaanayaan?
Ma jirin wakti markaa goobta laga sheegay, hase yeeshee shir guddoonka kumeel gaarka oo labaduba goobta ka hadlay waxay muujiyeen in hawsha ay guda geli doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan si loo dhamaystiro hanaanka doorashada Soomaaliya, looguna gudbo doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya, in howl adag ay u taalo, sidaa daraadeedna inay dastuurka ku shaqeyn doonaan. Balse waxay sheegeen in dib ay ka sheegi doonaan kulankan kulanka xiga oo lagu iclaamin doono goorta ay dhacaysa doorashada labada aqal ee labada guddoon ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda, iyo islamarkaana tan madaxweynahana ay sheegi doonaan. Ammaanka goobta waxay ahayd mid aada u adag, amniga saraa loo qaaday, ciidamo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ayaa wadooyinka la dhigay, iyadoo gebi ahaanba wadooyinka magaalada Muqdishona ay maanta xirnaayeen ilaa goobta ay ka socotay xafladda dhaarinta Iskool Bolisiya, waxaana adkaa goobaha baaritaanka ay marayeen xildhibaanada iyo warbaahinta intaba.